Ururka samafalka ee Alpha Trust ayaa dharka ciidda gaadhsiiyey mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee ku taalla magaalada Hargeysa. Dharkaasi ciidda oo ay ugu talagaleen inay ku ciidaan 100 ka mid a hablaha agoonta ah ee ku jira xarunta agoomaha magaalada Hargeysa. Waxaanay sidoo kale kormeer ay ku tageen qeybaha kala duwan ee ay ku jiraan caruurta agoomaha ee lagu xanaaneeyo ee xaruntaasi ku yaala. Qaar ka mid a qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa u mahad celiyey ururka Alpha Trust, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan jecelahay marka u horeysa halkan inaan uga mahad celiyo dadkii ka qayb qaatay xaruntan agoomaha carruurta ku jirta inay farxaan. Waxaan idin leeyahay jasaaka allahum khayran, aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waad ka farxiseen carruurta, waxaana idinka abaalin doona Ilaahay. Marka waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad uga qayb qaadateen. Jasaaka allahum khayran, thank you so much.
Aniga, Sheekh Cumar iyo Daahir iyo koox kaloo fara badan waxaan guddoonsiinaynaa carruurta agoonta ku jirta xerada oo dhan, ilaa 100 qoys ayaa waxaanu maanta siinaynaa dharkoodii ciidda. Ilaahay inoo fududeeyey ayaa mahadda iskale, iyo shacabkii soo qaaraamay, lacagta soo diray, ka qayb galay. Marka aad baanu idinku mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha ururka Alpha Trust, Daahir Cali Kulmiye, oo weheliyo Sheekh Cumar, ayaa u mahad celiyey dhammaanba intii ka qayb qaadatay ciidsiinta carruurta agoonta.
Haddii aan nahay hay-adda Alpha Trust, cid walbo ama cid walbo wax sadaqaysata waa loo baahan yahay in dhulkii hore laga warhayo. Lama soo koobi karo farxadda maanta anagaa dareemayno oo carruurtan la faraxsan, quruxda ka muuqata. Waxaan leeyahay ururka samafalka Soomaaliyeed, dad walba oo taageere ama mar walba ku sadaqaysta wax, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, sharaf iyo qurux, maasha Allah. Agaasimaha waxaan jeclaan lahaa inaan aad uga mahad celina Caasha. Quruxdan maanta Ilaahay ka sokow waa dadaalka iyo juhdiga aa gelis. Haddii aanaa ururka samafalka Alpha Trust, waxaan ku leenahay 1001 jeer Ilaahay abaala kaa siiya, Caaisha.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dhammaan inta qayb ka noqotay inay ciidsiiyaan walaalahayna halkan ku sugan, annagan aan la ciidnay, qayb aan ka noqonay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa waaye. Dhammaan agaasimiyaasha, yacni hoygan qiimaha badan, sharafta badan, dowladnimada ka muuqata, wanaagga ka muuqata, sida wanaagsan isku xeelaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sharaf iyo qiim bogaadna ay mudantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waxay tahay hay-ad Alpha Trust, ayadan qayb ka ahayd ciidsiinta barnaamijka walaalaheyna halkan ku ciiday. Maasha Allahu tacaala, sharaf iyo qiime ayay noo tahay taas, maasha Allahu tacaala.
Ma aha markii ugu horreysay ee ururka Alpha Trust uu barnaamijyo samafala uu ka fuliyo deegaanada Somaliland, waxaanay mas-uuliyiinta ururka Alpha Trust ay sheegeen inay sii ballaadhin doonaan howlaha samafalka ee ay ka wadaan deegaanada Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.